Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo laabasho wanaagsan. Hadda waxaan soo sameynay designkeenii ku saabsanaa formkii daatada lagu qaadi lahaa, userka xogta aan ugu aruuri lahayn. So xogta marka waxaan rabnaa, sida hadda qorsheynayahay, in xogta oo userka meeshaan ka gelgeli, kadibna aan save markaa dhahno aan database ka geyno. So databaseka waa laga horeeyaa. Marka databaseka intaan aadin ka hor, horta waa inaan connection sameynaa. Connection waxaa laga wadaa in laisku xiro frontend iyo back endiga oo databaseka in laisku xiraa loo baahan yahay. So waxaan sameysanaya marka file cusub, waxaan bixinaynaa con.php, connectionka uu gaar lahaana. Kadib waxaan furaynaa calaamadii PHP ga oona laga rabay, oops, PHP. Kadibna waa xiri doonaa everything meeshaan aan ku qoraynaa. Marka waxaa marka jiro dhowr way aa loo isticmaalaa. Waxaa jiro object oriented noocaha la isticmaalaa, nooc waxaa la isticmaalaa procedural ah. So nooca isticmaal anaga object oriented ka isticmaalayna. Marka waxaan laga rabaa marka PHP ga aadeyno oo connectionka aan u sameynayno MySQL PHP, ilaa iyo afar shay aana laga rabaa. Kow, waxaan laga rabaa hostiga ama serverka aan ka baxeyno ama aan u socono, userka serverkaasi passwordkiisa iyo databaseka aa aadeysid. In saddex afartaas yaa laga rabaa. Saddexda kore waa qasab, kan afraad qasab maaha, laakiin saddexda kore waa qasab. See loo sameeyaa marka? Waxaan sameysanaynaa variable dhahayo connection equal waxaa rabtid ka dhigo connection. Anaad con aa kusoo baxsada, adig connection ka dhigo, xiriir af Soomaali, English, Talyaani, waxaa rabtid ku qor, wax dhib malaha. Connection ani marka variable ka soo qaadanaa. Nice. Kadib waxaa leeyahay MySQLi connection new MySQLi. MySQL oo ahaa jiray waa la deprecate gareeyay, waxaa lagu bedelay MySQLi. Kadib qoys fur. Waxaan laga rabaa marka afartii shay. Kow, maxaan laga rabaa? Hostiga, soo ma? Maadaama aan joogno local host oo aanan aadaynin dibadda, waxaan dhahaynaa local host, waa macnaha hostigeena waa local, comma userkana. Userka by default PHP admin haddaan adiga user sameynin, waxa waaye waa root. Anaga user ma sameynin, so root aa isticmaalaynaa. The next thing waxa waaye passwordka rootka muxuu yahay? For now waa null, wax password ma laha. Ilan sababtoo local host phpadmin.com, phpmadmin markaa qorno automatic waa iska galowna, waa aragteen, wax password ma baana. Databaseka arbna marka databaseka waa soo check gareynana, mydb yaa usoo bixiya umaleynaa, laakiin aan iska soo check gareeyo. Waxaa tegi doonaa localhost/php php my admin. So nice, yeah, my db waay database-keyga. Waxaan dhihi doonaa my db. Nice. Okay, so connectionkii hadda waa sameysan yahay. Connectionkan marka waa hubinaynaa ma saxa mise qalad. Marka qaar waxaa dhici karta inaa database qaldan yahay, marka qaar waxaa dhici doonta inuu user qaldan yahay, marka qaar passwordka qaldan, marka qaar hostiga qaldan, marba wax baasi ka ah inuu saxay in kale ku ogaanin. Waxaan leenahay if aa isticmaalinaa. Okay, conditionalkii wixii waay. Waxaan leenahay marka if haddii connection variablekaan aan qaadanaynaa, kadib waxaan leenahay object connect error wax laayaa jiro. Connect error waxa waaye wuxuu sheegaa error maa jiro. Haddii haa ay tahay, echo waxaa daawacdaa connectionka error ka jiro daawac. Else haddii kale waxaa daawacdaa success, waa la fuliyey. Macnaha warkan aan ku celiyo, haddii connectionka uu cilad ka jiro oo true ay tahay, macnaha hadduu cilad jirto, ciladaa jirto, tusaalahan database qaldan ama waxbaa jiro, waxaa noo daawacdaa connectionka markaas la sameeyey cilada kasoo laabato. Tusaalahan database qaldan waxaa tiro sheeg. Else haddaysan cilad jirinna, maxaa la dhihi doonaa? Success ayaana la dhihi doonaa. So aad check gareyna marka sida wax u dhacayaan. Waxaa dhihi doonaa localhost slash folderka magaciisa, folderka magaciisa xasuusto, bootstrap waaye, sorry about that, bootstrap slash fileka waxaa lahaa con.php. So maxaa leeyahay? Success. The reason why everything waa noo saxan yihiin. Tusaalahan hadda haddii aan dhaho my dbs oo s a ku daro, databasekaasna ma jiro, refreshta, waxaa leeyahay My DBS unknown DB my DBS, macnaa lama yaqaano, cid taqaana ma laha, ciladana aan kusoo baxayso. Marka for now, maadaama aan wixii dhan saxnay, maxaa leeyahay? Waa success. Databasekeena connection saas u sameynay. Marka haddaa rabto marka inaad connection sameyso oo database aad la xiriirto, sidaana u qoreysaa. Okay, for now marka success waa iska dhaafeynaa maadaama aan rabin. Haddii cilad jirta lebiska noo soo daawac cilad, haddii kale waxba ha sameynin, shib iska leh. So waxaan rajeynaya marka in anything connection ku saabsan la fahmay, insha Allah. Waxaan rajeynaya hadda waxaan sameynayna marka connectionkii in insertigii, updatekii, wixii aan sameyno ayaan gudgalaynaa. Bye for now.